Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika oo xaalad kacsan ay ka jirto maalmihii ugu dambeeyey kadib xiisada colaadeed ee ka alowsan Bariga Dhexe, taas oo si weyn u saameysay dalalka Geeska Afrika. Warbixinteennan waxaan ku eegeynaa xiisada colaadeed ee ka alowsan Bariga Dhexe, sida ay saameyn weyn ugu yeelatay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Eritrea. Xiisadda Geeska Afrika oo aada u kacsan kadib xiisadii ka qaraxday Bariga Dhexe, taasi oo u dhexeysay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo xulafada Maraykanka, oo muddo ka badan 2 asbuuc uu dagaal xoogani halkaasi ka socdo. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo soo wajahay marinada caalamiga ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika. Xiisadda haddaba ka aloosan Bariga Dhexe ayaa saameynteeda dalalka ay sida weyn u saameysay, xaalad kacsanna ka abuurtay waxaa ka mid ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti. Haddaba maxaa dhacay dalalkaasi? Xiisadda siyaasadeed iyo mid amni oo si weyn usoo kordhaysa Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo milatari oo muran siyaasadeed xambaarsan ay sii xoogeysanayaan. Wararka ugu dambeeyana waxa ay muujinayaan ama ay tilmaamayaan xiisadda ka dhalatay arrimaha dhowra oo ay ka dambeysay colaadda ka dhacday Bariga Dhexe, taasi oo salka ku haysa arrimaha la xiriira dekadaha iyo heshiisyada milatari, tartanka saameynta weyn ku yeelanaya gobolka. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya si weyn isu soo tarayay dalalka dibadda oo qolo walba ay dooneyso inay soo gaarto dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka sida weyn loo danaynayo inay badahooda iyo xeebahooda ay soo galaan dalalka dunida ayaa waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, Jabuuti. Itoobiya ayaana noqotay marin ay si weyn u isticmaalaan dalal badan oo calaaqaadkoodu aada u liito dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay raadinaysay inay hesho marinbadeed, taasi oo noqotay arrin weyn oo ay si weyn ugu dhalishay dalalka dariskooda, dhalishana dood weyn oo walaac leh. Dalalka dariska lah dalka Itoobiya ayaa waxa ay si weyn Addis Ababa uga codsatay uguna sheegtay in lagala shaqeeyo sidii horumarin loogu sameyn lahay dhaqaalaha iyo amniga, oo muhiim u ah in dalka Itoobiya uu helo bad uu isticmaalo, kaasi oo ku heli karo adeegyadiisa. Waxaa si weyn u kacay ascaarta gudaha dalka Itoobiya xilli ay Itoobiya nolosheedu ay ku xiran tahay iyo dhammaan ganacsigeedu inay kala soo degaan badaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana inta badan ay maciishadoodu ay tahay midda ay asbuucyada ugu dambeeyey si weyn loo dareemay, xilli Ethiopian Airline, diyaaradda ugu weyn ee ka mid a diyaaradaha Afrika ka shaqeeya, ay saameyn weyn ku yeeshay dagaalkan. Inkastoo diyaaradda Ethiopian Airline ay weli ka shaqeynayso dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, haddana waxaa caqabada ugu weyn ee kaga timid Itoobiya Bariga Dhexe oo dagaalku halkaasi ka jira oo sababay inay gebi ahaan diyaaraddaasi safar halka ku tegi weyso sababo aman awgood. Iminkana dhinaca Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in madax banaanideeda dhulka dalka aysan cidna uga tanaasuli doonin, waxaana ay muujisay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda. Mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in khilaafyada iyo sidoo kale cid kasta oo damac kale Soomaaliya ay u soo martay sifo sharciya. Arrintaas ayaa ahayd fariin adag oo loo dirayay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sare u qaaday xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, xilli Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ay si weyn u kala gurteen. Sidoo kale waxaa jiray shirar ay madaxda ugu sarreysa Israel oo madaxweynuhu ka mid yahay ay ku tageen gudaha Addis Ababa, kuwaas oo guud ahaan la xaqiijiyey arrimaha laga hadlayay inay tahay inay Itoobiya gacan ku siido sidii Israel iyo Imaaraadku ay xoog ugu yeelan lahayeen gudaha dalka Soomaaliya. Jabuuti waa dal istaraatiiji ah oo ay jirto xisaab badan oo siyaasadeed oo gobolka. Dalkaasi waxa uu martigeliyey saldhigyo military oo caalami ah, taasi oo ka dhigaysa meel muhiim u ah dunida iyo sidoo kale ganacsiga, amniga iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha siyaasadeed ee gobolka.
Jabuuti waa dal weyn oo saaxiib la ah dalka Soomaaliya, waxaana inta badan oo ka shaqeeya sidii danaha Soomaaliya ay uga noqon lahaayeen kuwa uga iibiyo dunida inteeda kale. Sidoo kale, xilliga ay yimaadaan weerar ka dhana dhinaca madax bannaanida Soomaaliya, wuxuu isku dayaa inuu door weyn oo muuqda ka qaato. Saameynta gobolka ee sii xoogeysanaya waxa uu saameyn ku yeelan karaa ganacsiga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika, iskaashi military dalalka gobolka ayaa falanqeeyayaal badani waxa ay sheegayaan inay sababi karto xasilooni waarta oo si deg dega u suurtogelin karta in la hormariyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Balse haddii uu yimaado khilaaf, ayay ku tilmaameen in gobolka oo dhami ay tahay saameyn weyn oo aysan kasoo kabsan karin. Maxaa laga filayaa haddaba inay la yimaadaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ee guud ahaantooda u dhagaduleela xaaladaha ka jira Geeska Afrika iyo xaaladda walacsan ee ka jirta Bariga Dhexe oo u muuqata mid saameyn kala duwan ku yeelanaysa dalalka Geeska Afrika? Diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ayaa ku baaqaya in wadahadlo deg deg ah ay bilaabaan si looga hortago xasilooni darro iyo xaalad isbedesha oo isu bedesha khilaaf ballaaran. Dad badan ayaa hadda isweydiinaya xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe oo sii jirtahay saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan iyo sidoo kale isdhexgalka dowladaha Geeska Afrika. Dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxaa jira xiisad colaadeed iyo mid badeed oo kala dhexaysa Itoobiya. Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinka ugu dambeeyey khilaafkoodu ahaa mid sare u soo kacay. Dalka Itoobiya ayaa waxyaabaha Eritrea colaadoodu inta badan ay ka bilaabatay ay yihiin kadib markii dhowaan munaasabad weyn oo uu ka qaybgelayay madaxweynaha dalkaasi Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Indiya oo labaduba yimid Addis Ababa, munaasabada ay ka qaybgalayeen dhammaan maabka Eritrea ay tirtirtay Itoobiya. Itoobiya ayaa maabka ay leedahay Itoobiya ku darsatay Eritrea oo dhan, taasi oo muujinaysa in dal ahaan iyo dad ahaanba ay u dafirayso. Waxaa sidoo kale jirtay in qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti ay Itoobiya ku darsatay maabkeeda. Arrintaasi waxay dhalisay khilaaf xoogan oo ka qarxaya Geeska Afrika. Sidoo kale Itoobiya ayaad u moodaa weli inay si weyn uga wareegsanayso inay si cad u sheegto xiriirka inay hagaajiso dalalka ay la leedahay dariska Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhowaan waxaa jiray shir ay isugu yimaadeen gudaha dalka Jabuuti madaxda ugu sarreysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti. Inkasta oo shirkaas la sheegay in loogu yeeray madaxweynaha dalka Eritrea, haddana may suurtogelin inuu kasoo qayb galo. Arrinta ka alowsan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa qayb waxaa ka ah dalka Masar. Dalka Masar ayaa xiriir adag la leh dalka Soomaaliya, halka Masar iyo Itoobiyana aysan ka dhexaynin xiriir wanaagsan. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayaa wuxuu xiriir adag la leeyahay dalka Eritrea, taasina waxa ay caqabad weyn ku tahay Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya in dhammaan wadamada dariska la ee ay ishayaan Soomaaliya ay garab xoogan siinayso. Marka laga hadlayo shirarka ka dhacaya wadamada Afrika ay leeyihiin ee inta badan ka dhaca Addis Ababa iyo goobo kale, ayaa u muuqda in dalalkaasi ay yihiin dalal hal cod leh una jihaysan hal jiho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo inta badan ah waddan ay si weyn isugu xiran yihiin Itoobiya, lana qaato ayna ka qaataan agabyada kala duwan ee laga isticmaalo gudaha dalka Itoobiya oo badeeda ay xeebta iyo guud ahaan ganacsigooda uu ku xiran yahay, ayaa wada dhaqdhexaadin uu ku doonayo inuu Soomaaliya iyo Itoobiya mar kasta noqoto laba dal oo si weyn isula shaqeeya. Ismaaciil ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha dalka Itoobiya inay kala shaqeynayaan sifo kasta oo dadkiisa uu ku qanci karayo, ayna suurtagal ku tahay in wax laga bedelo xaaladda murugsan ee dhinaca badda ka haysata. Waxa uu sidoo kale sheegay loona sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu gebi ahaan faraha kala baxo arrimaha siyaasadda daakhiliga ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan, iskale baddeeda iyo dhulkeeda. Hadduu isku dayo inuu xadgudub sameeyana, taas macnaheedu ay tahay inuu jebinayo xeerarka caalamiga iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika. Dhowaan tillaabada ay qaaday Itoobiya ee ku saabsaneed inay heshiis la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay abuurtay walaac xoogan oo dhinaca Afrika iyo dunida oo dhan. Waxa ay Soomaaliya ku heshay taageero buuxda ay kaga helaysay dalalka dibadda.
Haddaba xaaladan hadda ka aloosan Bariga Dhexe oon xal loo helin waxay weli sii abuuri kartaa xiisadda oo sii adkaata. Dalalka ayaa weyn doona adeegyo badan oo hadda ay si fudud ku helayeen, taasina waxa ay keeni doontaa ayaa laleeyahay inay si toos isu arkaan dalalka. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu adag ee Geeska Afrika ee xaaladda ugu weyn ay soo wajihi doonto kadib markii ascaarta ay kasoo qaadanayso badaha kale ay hawada isku shareerto. Wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, Eritrea iyo Masar ayaa guud ahaantood xilligan la dareemaya inuu isbeddel ku imaaday dhinaca ascaarta, gaar ahaan dhinaca shidaalka, gaaska gawaaridu isticmaasho iyo kuwa cuntada lagu karsada intaba. Dhammaan bulshada Geeska Afrika ayaa xilliga kan u muuqda in si dadban oo xoogan weliba oo u saameynayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, weli waxaa soconaya dhoolatuska iyo bowdaqaawiska ay sameynayaan hogaanada ugu sarreeya dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxayna guud ahaantood muujinayaan in qolo walbaahi ay guusha dhankooda jirto. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Mojtaba Khamenei, ayaa weli ku adkaysanayaan siyaasiyiinta sare uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaas, wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu inuu yahay qof badqaba, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan wax walba oo halis ku ammaankooda. Waxa ay sheegeen dhammaan 24-ka saac ee soo socda inay dhigi doonaan cashar aysan ka waaqsan Maraykanka iyo xulafadiisa, halka Trump uu sheegay inuu muddo toddobaadyo ah uu ku soo xiri doono dhammaan dagaalka ka socda Iiraan. Waxa uu sheegay in xilliga kan ay awoodi laayihiin, ayuu yidhi, inay isticmaalaan madaafiic ka heer sarreysa kuway hore u isticmaalayeen, halka wasiirka arrimaha dibadda oo si jees-jees arrintaas uga hadla uu sheegay in Iiraan aysaba weli isticmaalin hubkeedii saxda ahaa, laakiin ilaa iyo hadda hubka isticmaalaysa uu yahay mid ay tijaabo ku sameynayaan. Dhowaan eeg, ayuu yidhi, hubka aan isticmaalno saameynta uu yeesho iyo sidoo kale sida arrintaasi aad jawaab uga bixiso. Waad qarisay dhaawacaagii iyo dhimashadaada, laakiin adiga ayaa qiran doona, ayuu yidhi maruu la hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale dalalka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale dalal kale ay ka mid tahay Ciraaq ayaa waxaa aada u soo badanaya walaaca xooggan ee kasoo wajahaya duqeynta ay ku haysa Iiraan. Waxay guud ahaantood sheegayaan in xilligan xaalkoodu yahay mid aada uga sii daraya. Dhammaan dalalkaas waxaa sare u kacay ascaarta cuntada, shidaalka, waxaana sidoo kale yaraaday isku socodka dadka iyo gaadiidka, taasoo caqabad weyn ku ah horumarka hore uga socday deegaanadaas. Ma jiro xal siyaasadeed oo guud ahaan ka socda Bariga Dhexe oon ahayn in Trump uu isticmaalaya awooddiisa kama dambaysta ah, Iiraanna sidoo kale iyana ay jawaab adag arrintaasi ka bixinayso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacaya Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.